Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqadda. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala boodda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hogaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaadhi karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale inaga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaarsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray ee gabdhihii la kufsanayay ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa arrinka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka hadlay, wuxuuna sheegay oo hadaladiisa madaxweynaha ka mid ahaa in aysan noqonin cawskii lagu dhex hardamayay ee burburayay. Wuxuu sheegay dan annagu khaasa oo dhinaca ma raacayno, danaha annagu aan leenahay ayaan fiirsanaynaa. Sidoo kale hadaladiisa waxaa ku jiray xilligii annaguba gobonimada aan u dagaalamaynay ee duurka aan ku jirnay waxay ahaayeen, buu yidhi, dadyawa Soomaaliyeed kuwii na soo qaqabanayay ee na soo dhiibayay ee dhaawaca annaga ka iibsanayay Itoobiyaanka. Haddana kuwii ayagaha ayaa mar kale la, buu yidhi, dagaal yaa raba inayna geliyaan oo dhibaato mar kale inay nagu abuuraan. Deegaanka anagu waa nabad, wax dhibaatana ma qabo. Danaha annagu aan leenahay unbaan iskaga imaan karnaa oon arrin kaga hadli karnaa mooyaane, masaalix dal kale annagu wax shaqo aan ku leenahay ma jiro. Hadalka Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu u muuqday inuu jawaab ooga dhigahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dal iyo dadba ay ka maqan yihiin, walow aan ognahay 1977 dagaal inuu dhex maray dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo weliba dhulka lagu diriraya ahaa deegaanka Soomaalida ee laysku haystay. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaalida inay deegaanka Soomaalida gacan ay ku dhigeen, markii dambena ay wadamo shisheeye Soomaalida dhulkii dib ooga soo saareen. Hadda arrinkaas wuu taagan yahay oo Itoobiya Soomaaliya way is arki laayihiin, Itoobiya iyo Masar baa is arkila iyo Soomaaliya. Marka waxaa laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal uu dhex maro. Dagaalka hadduu dhacana, dhibaatada ugu badan waxay gaadhaysaa dadka Soomaaliyeed ee xuduudka la leh Soomaali weyn, waxayna dadku ay ka tashanhayaan mar kale in aysan dhibaato ku dhicin, ayagana aan dabka lagu shubin, magaalooyinkoodii dhulkooduna nabad uu u yahay, danahoodana ay fiirsadaan, wiilashoodana aan laga faa'iidaysanin. Arrinkaasoo aada moodo hadallada kasoo baxaya Mustafa Maxamed Cumar inuu gebi ahaanba u xaglinayo dhinaca iyo dalka Itoobiya, oo ay ka muuqato haddii ay kolay dagaal ay noqoto inay Itoobiya garab siin doonaan. Balgooni ayaa wax ka weydiin doonaa hadallada Mustafa Maxamed Cumar.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar qaabka hadda wax u hadlay qaab Soomaalidu jeclaysanaysa ma aha, laakiin waxaa la dhihi karaa Mustafa Cagjar wuxuu ku qasban yahay maamulka oo hoostaga Etoobiya. Sababtan waxay tahay, maanta hadduu yidhaahdo aniga waxaan ka hor imaanaynaa Itoobiyaanka oo deris la ah, ayaga ayaa weerar lagu soo qaadi karaa kow intaanan la gaarin Soomaalida kale. Marka wuxuu u naxayaa dadka shacabka dowlad deegaanka degan ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida degan ayuu u naxayaa. Wuxuuna leeyahay anagu dagaal ma rabno, mana doonayno inaan la dagaalano, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya. Itoobiyana waxawaaye annaga waan ka tirsannahay, mana doonayno dhibaato inaan meesheena ay noqoto meel lagu dagaalamo. Sidaa daraaddeed wuxuu ogyahay Etoobiya dagaalka meeshay ka gelayso waa keliya xuduudka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka ay wadaagaan waay. Meeshaas ayaa dagaalku ka dhici karaa, sababto Etoobiya meel oo caadiya ma jirto Oo keliya Oromo ay la leedahay ama Etoobiyaan kale ay la leeyihiin dhanka Soomaaliya ma jirto. Xuduudda ay leedahay waa in dowlad deegaanka la maraa. Marka waagii hore ee dagaalka 77-kii Soomaalidu waa midaysnaayeen, qadiyada loo dagaalamayay Soomaali Galbeed la rabo in la xoreeyo. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida qayb ayay ka ahayn dagaalkaasi, ayaga ayaa doonaya inay xornimo helaan. Laakiin maanta waxaa umalaysaa qadiyadii soomaalinimada inay soo daciiftay oo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin xilal oo nin walba xilkiisa ilaashanayo. Lafta Gareena arki karta qaabku hadda uu hadlayo oo leeyahay annaga Etoobiya fadaane, Etoobiya dariskeena waaye, waxyaaba fara badan inuu daldalayo. Waxaad dareemaysaa Mustafa Cagjar hadda inuusan hadli karin oo qadiyadda Soomaalida uusan u hadli karin oo u hadli kara keliya dhanka Etoobiya inuu xigsado, danta ayaana ku qasbaysa. Waxaa kaloo arkaysaa maamulada Soomaaliya ma jiro hal maamul oo maanta yidhaahday annagu waxaan la dagaalamayna Etoobiya ama xuduudkeenaan ka ilaashanayna, ma jirto. Haddii ahaan lahayd Hirshabelle, haddii ahaan lahayd Galmudug, haddii ahaan lahayd Jubbaland ama nimankan kalena wayba is caddeeyeen oo Koonfur Galbeed si toos isku caddeeyeen. Puntlandna meesha maba ku jirto, dowladda Soomaaliya isku dhacsan yihiinoo in la qabsado koonfurta iyo inaan la qabsanin badanka malaha. Marka waxaad dareemaysaa dagaalkan Etoobiya iyo Soomaaliya hadduu dhex maro, dowlad deegaanka Soomaalida uu saameyn doonaa. Waxaa marka dhibaato u keenayso oo Mustafa Cagjar dareensan yahay hadhow Soomaalida inaan la kala saari doonin, sababto Etoobiya markay dagaal gasho, Soomaalida kale haddii xagga lagu soo laayo ama xuduudka wax looga dilo, Soomaalida dowlad deegaanka ay dhameynaya. Waana wax lagu yaqaan Etoobiyaanku, wax aad diin iyo aqli ay leeyihin ma jiraan. Markii hadda lagu dagaalamayo ee gudaha Muqdisho intay tageen 2007-dii, ee dadka dhalinyarada intay weeraraan ee qaraxyo wax ku tuuraan kooxihii ama madaafiic ku tuuraan, dadka shacabka ag joogay 20-ka qof ama 50-ka qof ag joogay dam ka dhigi jireen, sababtoo ah markay xanuunsadaan Etoobiyaanka, Soomaali waa Soomaali. Hadkor waxay dhaheen dagaalaa socday oo ciidamada Cabdullaahi Yuusuf iyo udhexeeyey iyo nimankii Etoobiya. Marka waxay tiraahday dagaalkii markuu dhacay waxaa la yidhi waxaa dhintay 15 ayaa ciidamada dowladda ka dhimatay, kooxihii kalena 15 aa ka dhimatay. Markaasuu yidhi isugu kaadir 30 Soomaali sooma dhiman ama wax wanaagsan u dhah. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa Soomaaliya meesha rabo ha ahaado, ama Shabaab ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaado ama mid kale dowlad deegaanka ahaadee, Soomaali dhimatay in ayaga markaasi ay u dareemayaan inay culeys ka har inay tahay. Marka Soomaalida qabiil iyo waxyaabo kale lagu mashquuliyey, ayaga ayaa is arkaya. Haddii oo yidhahdo maanta dadkina dhiibi jirayna waan ka xunahay, dadkina dhiibi jiray maanta inay nala dagaal galan yidhahdaanna ma yeelayn hadduu yidhahdo, dee waa run oo dad meelo badan oo laga dhiibaa jirto, oo hadda Puntland oo kaleeto waa laga dhiibi jiray, ONLF waxaa laga dhiibi jiray, meesha Somaliland oo aada looga dhiibi jiray, walow koonfurtu arrintaas aysan u badnayn oo aysan jirin dhankan Jubbaland iyo waxaa la yidhahdaa meeshaan Muqdisho iyo dhulkan aan laga dhiibi jirin nimankaasi. Hal mar ayaa dhacday oo Qalbi Dhagax la dhiibay dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyr, laakiin waqti kale ee Muqdisho dad laga dhiibay ma jirin. Waxaa jirta marka inuu dadkaasi uu dareensan yahay soomaalinimada annaga shaqo kuma leyn oo leeyahay ninka la yidhaha Mustafa Cagjar. Dee xaaladda hadday sidaas noqoto oo Soomaalida la kala qaybiyana, Etoobiyaanku guul ayay u dhow yihiin, waxaana keenayso Soomaalida la isku diray ama la isku adeegsan doonaa.
Goniow, hadalka Musdafe markii la fiiriyo si gar buu u leeyahay, waayo deegaanka Soomaalida waa dhul nabada hadda, weliba magaalooyinkoodu horumar aada u fara badan ay ku tallaabsan hayaan, meel kastana laamiye iyo waxaa laga dhisahayaa garoomo. Deegaanka Soomaalida markaad dhex tagto aad buu u dhismahayaa oo kor socod fara badan ayaa laga dareemahayaa. Deris iyo waxqaybsina waxay leeyihiin nimanka Etoobiyaanka. Marka waxay uu leeyahay Musdafe, duruuf iyo sabab aan u dagaalano oo maanta annagana haysa ma jirto, isagoo aada moodo hadalkiisa marka aada fiiriso nabadda ay ku jiraan iyo barwaaqada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo waxa ay haystaan iyo sida ay u nool yihiin. Haddii aan, wuxuu yidhi, hadda anagoo nabada dab aan isgelino, kala carar, olol, qax, balaaya nagu dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay kuwa shalay dhihi jiray buu yidhi markay ONLF dagaalamaysay, weliba kuwa waa siyaasiyiin deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, ha la dagaalamo, ha la dagaalamo, maxaa loo dagaalamay, maxaa loo dagaalamay kuu dhihi jiray oo ONLF ka hor imaasana oo deegaanka Soomaalida ka tirsana ayaa hadda haddana waxay leeyihiin buu yidhi dagaalka waan galo, waa inaan Soomaali garab istaagnaa, Soomaali baana, isagoo oola jeeda mucaaradka deegaanka Soomaalida qaybo kamid a. Hadalka aada moodo inuu ku durhayo. Markaan si u fiirino oo adiga laftaada, maskaxdaada ama aqligaada aada tuujiso, ee deegaanka Soomaalida ee hadda nabad ah, waxbarasho haysta, wadankooda dhismayo, laamiyo madowmadow haysta, aada u fiican, maanta inay dab isku shubaan oo ay dhahaan sida haddaba aad kusoo sheegtay dagaalkan gelina, waxay noqonaysaa in ay iyagu riiqmaan, baaba-aan. Wuuna mahmaaho, wuxuu dhahay cawskii lagu dhex dirirahayay ma noqonayno. For example, haddii laba dibi caws ku dhex diriraan oy ku dhex hardamaan, cawskii badow noqon.
Marka wuxuu leeyahay saasoo kale aan noqonaynaa haddii annaga uu aan dhibaatada bilo. Marka wuxuu leeyahay masaalixdeena inagu aan fiirino, dib aan iskugu noqono, aan tashano. Haddii inagu aan u aragno inaan dagaalayno ama diidayno, inaguna aan ka tashano.
Waa sax. Horta qaabka hadda oo Mustafa Cagjar u hadlayo, horta qaab uu ku nabadgelayo ma aha. Hadduu yidhahdo Soomaali lama jiraa, Etoobiya la jiraana, dowlad deegaanka Soomaalida ma nabadgelayaan. Hadduu yidhahdo Soomaaliya la jiraa ee Etoobiya lama jiraayana, dowlad deegaanka Soomaalida ma nabadgelayo. Midda kale, dowladda Soomaaliya weerar kuma ahan Etoobiya, oo dowlad deegaankana weerar kuma ahan, meel kalena weerar kuma aha. Dowladda Soomaaliya ayadaa u fakan la maxaa la dhulkeeda iyo baddeeda. Dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, dal iyo dibadna, dhulkaasi baddaas ayagaa iskale. Maanta haddii la yidhaahdo dhulkan la qaadanayo Ciise iyo Samarona leh, Hawiye idaaradna shaqo kuma leh, meeshooda ha joogaan koonfurta. Hadhow kuwaas inta lasoo qaata kuwaana loo imaanaya, sooma? Waxa laga cararaya waa intaas, qadiida Soomaalida loo dagaalamayo. Marka wuxuu Mustafa Cagjar wuxuusan ogeyn, haddii labada dhinac mid ay noqotoba wuu gubanaa dowlad deegaanka, dagaal wuu galaa, ama Etoobiya hala safto.
Ha, marba hadduu dagaal u dhaco.
Ha, marba hadduu dagaal ku dhaco.
Ha, marbaba ama diid ama yeelo gal, laakiin marba hadduu dagaal dhaco Korkaada baa lagu dagaal, dhibaatada adin bay ku gaadhi.
korkaada lagu dagaalamaya. Ha, marka dulmiga yaa wado oo dagaalka hurinayo? Dowladda Etoobiya iyo wadamo gadaal ka riixaya hurinayo. Soomaaliya dagaal uma socoto maanta, ayadaa soo kabasho ku jirto, ayadaa si kale diyaargarow u jirto. Kooxihii ay la dagaashan yihiin yaryarka ahaa ma doonayaan inay hadda Etoobiya la dagaalaan, laakiin dhulkeena iyo baddeena nooga leexda, waxba idinkama rabno, heshiiska Muuse Bixi ka laabta ay Abiy Axmed diidan yahay, asagaana doonayo inuu dagaalamo oo dagaal galo. Walow hadda wasiirka saaramaha dibadda warqad qaramada u diro calacal aan arkayna, haddana weli waxa dagaalka wada ee wax hurinaya waa Abiy Axmed. Marka Mustafa Cagjar ma dhihi kara Abiy Axmed wuu qaldan yahay, dhulka Soomaalida ka leexda ma dhihi karo, sababta asagaa baxar galay ama xilkiisa ku weynaa. Marka ninka siyaasiga qadiyadda soomaalinimada waxaa kaga weyn xilka yarka oo markaas haayo iyo shilmaadka ku helayo. Xitaa siyaasigu wuxuu samayn karaa inuu wax u burburiyo ama wax u dilo si uu asaga xil u helo, sida Muuse Bixi oo kale, si uu xilka usii haysto inuu wax laayo ama wax u burburiyo samayn kara. Marka waxaad dareemaysaa arrintan Soomaalida dowlad deegaanka qalbiyan ayagu waxay taageersan yihiin Soomaaliya oo dhulka Soomaaliyada ay leeyihiin.
Dadka gudihiisa la jeexi lahaa.
Ha, dadka Soomaaliyeed baddaas iyo dhulkaasay wax ka leeyihiin, mana rabaan dhulkan ayagana inay gumaysi ku jiraan. Etoobiya xog ku haysta way ogyihiin, laakiin maamulkii ayaa wuxuu ka baqayaa in xilalka laga qaado. Sidaa daraaddeed marna dhexaad iska dhigo, marna Etoobiya la jira ayay noqonaysaa. Oo hadda kor waa kii yiri 77-kii waxaan ku dhigna Soomaaliya wax ka daran ayaan ku dhigaynaa. Halka wax ka dareemaysaa dee in ninkan Itoobiyaan iska dhigayo. Etoobiya qof jeclaato iyo qof aan jeclaaninba ma daynayso. Cabdi
Marka taas waxaad leedahay Mustafe hadaladiisa waxa weeye waa qawda maqashay, waxna haw qaban.
Waa saas. Sababta waxay tahay nin kastoo Etoobiya jeclaado, Cabdillahi dhihi jira waan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, xabsigoo liinta 6 sano ku cabay, maantana waa kaasa meesha iska xadhaysa. Marka waxaad dareemaysaa in maanta Etoobiya aysan wanaag lahayn, ama la jir ama kasoo horjeesto. Waxaa dhaanta adoo kasoo horjeesto oo dagaalamo la dagaalamo inaad ku dhimato, sababtoo ah cadow waay oo soo jireen dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ma u socdo. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjarow, dowlad deegaanka Soomaalida in dhibaato ka dhacda anagu ma rabno, waa dad Soomaaliyeed. Kuwa koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida kala joogan in dhibaato ku dhacdo ma rabno. Etoobiya ayadaa laga fakan layahay oo dhulkeena iyo baddeena noo diidan. Haddaa intaas garan weysana, dee hadhow mar korkaada lagu dagaalamo ogaan doontaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa hadalkii Mustafe uu kaga hadlay in aysan deegaanku ayn rabin in ay ayagu noqdaan cawskii lagu dagaalamahayay ee dhexda ku burburahayay, dagaal hadda ayn diyaar u ahayn. Wuxuuna fariin u gudbiyey dadyawa Soomaaliyeed ee xilligii halganka ay ku jireen ururka gobonimo doonka ee ONLF inay soo dhiidhiibahayeen Soomaalidu. Marka hadaladiisa sida ka muuqata wuxuu leeyahy mar kale in nalaga faa'iidaysto, annagoo nabada nala kiciyo ma rabno. Mustafe waa nin xil haya Etoobiya ayuuna kamid yahay mas-uuliyiinteeda, deegaanka Soomaalida ayuuna madax ka yahay, deegaankuna Etoobiya ayay hoos tagaan. Marka waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu hadda inayna diyaar u ahayn inay gebi ahaanba dagaal uu ka dhaco deegaankooda.